Dhiibo wehel buu u baahday, wehelkii baan buuxinayaa. Anigu waxaan kaliya laab bogaadinayaa ciidamada qaranka oo runtii waajibaadkoodii dheeraad ku daray oo u badheedhay dhul adag oo imtixaan adag lagu mari karo inay ka soo jeestaan oo ka daafacaan qadiyadda Somaliland, ciddii kaloo dhammina ka irdhowdoo ka cararto. Kuwaasaa ammaan leh, kuwaasaa bogaadin leh, kuwaasaa waxtar iyo gacansiin u baahan ciidamada qaranka oo saa sameeyey. Inta kale waa sidii waxaan raacsannahay. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay madaxdii qaranka oo dhan, xisbiyadii qarankaa jooga, golayaashii qaran baa dhan. Waa guul weyn, waana wakhtigii Somaliland meel ka soo hilaaci jirtay baa la gaadhay. Dadkii ku qaldami jirayna waa qaldamayaano inaanu saynay moodayaan. Inta Somaliland u baratayna waa taqaanaa, marka halkaa la gaadho marxaladda waa la midaysan yahay, hal meel baa laga soo wada jeedaa, qadiyad baa la wada xambaarsan yahay, qorigaa la wada sitaa oo la qaadanayaa. Taasna ninkii aan Somaliland weligii baranayno damiini waa yeelkii, laakiin ciddii taqiinay way aragtaa maanta in laysu yimi, madaxdii qarankoo dhammi codkoodii dhiibeen, lana yidhi difaaca qaranka waa loo midaysan yahay. Mana siyaasadii iyo hunuunadii yarayd iyo xoogaagii dhinac ka tuurka ahaa tan maanta ku leefaysa. Markaa safxad cusub baynu furaynaa wixii maanta ka bilaabma, waxaana lagu wada hadlayaa af keliya, waxaana la wada daafacaya qaranka. Wasalaam.